Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala Allahu aleyh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu. Netanyahu xalay tii lagu dhigay ilaa imaantadan waad yaabaysaan. Hoteelkii oo ka deganaa waxaan la wadaagi doonaa video ku saabsan oo cayayaan tira badan inta loo dhexgeliyey. Hadda waa sida dhiig iyo wixii lamidkan loogu daadiyey, alaamka bahalka markuu dab kaco ayaa lagu shiday. Almuhim, arrintaasaan u imaan doonaa biidn illahi tacaala, video idin wadaagi doonaa. Sidaas oo kale yaa la socda ilaa haddeertan? Waxaa la falanqeynayaa gabadhan la socota. Weligeeda jagama inan qaban, waxayna ka mid ahayd maxaabiistii Xamaas soo daysay. Sabab arrintan waan ka hadlaynaa biidn illahi tacala, dadka waxay ka leeyihiin. Sidaas oo kale madaxweynaha Israa'iil oo Faransa diyaaradda ka degi waayey kadib markii adiga loo sheegay inuunan soo degin, maxaa yeelay xaalad khalkhal oo amni ah ayaa jirta. Ma laabtay? Ma la soo dejiyey? Arrintan waan ka hadlaynaa biidn illahi tacaala. Waxaanse ku bilaabaynaa Maraykanka horta yaa ka taliya. Waxaa dabcan ay leeyihiin qolooyinka adiga Republicanka ah iyo qaar Democrats ka mid ah, Kamala Harris oo hadda laga yaabo inay dabcan madaxweynaha Maraykanka noqoto, waa lacalla ee waxay uga baaqatay kulanka Netanyahu oo Congresska oo ugu khudbeyn doono. Waxay leeyihiin waxay arrintaa tusaysaa inaynan Kamala Harris garanaynin khayrka iyo sharka. Kow, sidaasoo kale dhambaal khaldan weeyaan oo tusaaya in saaxiib wanaagsan aan lala noqon karin qofka noocaas oo kale ah, waana arrin laga xumaado. Cidda saa dhehaysa waa ayo? Waa rag dowladda Maraykanka ka mid ah. Yacni ra-iisul wasaaraha Israa'iila imaanaya, Congresska u khudbeynaya. Ogowna waa ra-iisul wasaarihii ugu horreeyey ama madaxii ugu horreeyey dheh Congresska u khudbeeya afar mar taariikhda. Waxaa lagu leeyahay recordkaasi waxaa haystay ra-iisul wasaare hore ee Ingiriiska, yacni oo saddex mar khudbeeyey cimrigiisa inta uu markaasi noolaa. Saddex mar asagaa recordkaasi haystay oo Congresska intuu qof yimaado oo mar kale kusoo laabto oo mar kale kusoo laabto, yani ma dhacda taariikhiyan. Kaasaa recordka haystay, hadda Netanyahu ayaa ka qaadaya. Marka markii ugu horreysay waxaa lagu leeyahay 1996-dii, 2011-kii iyo 2015-kii iyo haddeertan 2024-kii ayuu Netanyahu ka khudbaynaya. Almuhim, ka waran marka in lagu eedeynayo madaxweyne ku-xigeenkii Maraykanka qofkaasi waddankaasi imaanaya oo ajnabi ah? Ogow, waddan ajnabi oo ka imaanaya. Marka dadka falanqeynaya waxay leeyihiin waxay ku tusaysaa Maraykanka cidda rasmiga ah ee ka talisa inaynan ahayn madaxweynaha Maraykanka hadda dabcan haysta ama guud ahaan haysan doona ama noqon doona iyo ku-xigeenkiisa inaynan ahayne, oo uu yahay kana xoog badan yahay ra-iisul wasaaraha Israa'iil. Okay, waxaan u imaanaynaa waxaa ka jira marka mudaharaadyo tiro badan. Ogow, waxaa dabcan sameynaya arrintan Yahuuda u badan, Yahuudda kasoo horjeeda, Kristaan sidaas oo kale ku dar. Almuhim, Yahuuda u badan. US Capitol ayay intay wada fariisteen dhex galeen, yani qaar badan oo kamid ah waa la xirxiray dabcan, laakiin dharkaa gaduudkay wataan. Waxay leeyihiin xasuuqa waa in la joojiyaa. Sidaasoo kale waxay leeyihiin Israa'iil waa in cunuqabateen hub lagu soo rogaa. Waxayna sidaasoo kale sameeyeen, waa sawirka Netanyahu, waxa ay ku qoreen, waa projector, waa bahalka marka derbiga lagu qabto kadibna sawirka halkaa laga arkayo, shaleemooyinka yani waagii hore oo kale sidaas, yani waa bahal yar ama weyn hadba siduu yahay. Projectorkaasi marka intay ku qabteen hotelkii uu deganaa asaga ayay sawirkiisa saareen, kadibna waxay dheheen waa dembiilo dagaal, waa in lasoo xiraa. Derbiga weyn ee adiga hal un dabaq ma ahane, waa kow, labo, saddex, afar, shan, lix dabaq taqriiban ayay wejigiisa iyo inuu wanted yahay, dembiilana yahay ayay ku qoreen iyo wejigiisa. Ayib, waxaa la socda inta aanan videoda u tagin gabadhan. Marka gabadhan waxay ka mid ahayd dadkii maxaabiista ahaa ee Xamaas ay soo daysay, Xamaas soo daysay aneen cafwan, tii ugu dambeysay ee Israa'iil xoog kusoo furanaysa iska dheh. Waa Noah ayaa dabcan la socota. Waxaa lagu leeyahay dabcan kuwana qayb ka mid ah maxaabiis la soo daayay inay yihiin waa laga yaabi karaya, laakiin ayadaa laga gartay. Dadka falanqeynaya waxay leeyihiin ujeedada gabadhan loo soo waday iyo kuwii kale haddayba la jiraane la socdaane waxa weeyaan waa hal arrin: in Congresska lagu soo sameeyo brainwash. Hadda ilmo yaryar iyo dhalinyaro iyo ayaa maskaxda laga xadaa, sooma maqli jirin? Dad waaweyn maskaxda laga xadaa meeshan. Macnaha waxaa loo wadaa inay ka sheekayso, macnaha saasaa lagu sameeyey, xaaladaasaa dhacday iyo macnaha dhibaatooyin iyo balaayo, inay meesha isku bihinbihiso, isku ohiso, si loogu ogolaada Israa'iil taageero, lacag iyo hubba. Ujeedadaas ayaa loo socdaa. Bal ka warama macnaha marka aad ciyaarto lagu leeyahay. Aniga hadalkayga maahan, waa hadalka dhammaan intii falanqaysay, intii commenti ka qortay, intii maqaalo ka qortaan ka hadlaya. Markaad ciyaarto victim card, inaad adiga dhibano tahay. Hadda ogow, 40,000 ayay taqriiban ku dhow yihiin reer Falastiin inta la xaqiijiyey. Way ka badan yihiin sida la sheegayo, oo boqol iyo dhowr kun ayaa xataa lagu tilmaamay, 180,000 aan filaya lagu tilmaamay, laakiin nambaro rasmi ah oo lahaya ma ahan. Laakiin 40,000 bes aan soo qaadano ku dhowaad ee Gaza lagu dilay. U fiirsa marka intii Israa'iil laga dilay iyo intii laga qabtay marka la isu barbardhigo.
Ay waxay leeyihiin bal in gabadhan lasoo wado waxay ku tusaysaa siday uga go-an tahay Netanyahu iyo dowladdiisa inay Congresska ay dabcan maskaxda ka qabsadaan, ay dhahaan waxaasaan nagu sameeyey, xasuuqii ugu weynaan nagu dhacay, kii ku xiga weeyaan, arrintan ha nagu fiirsanina, handadaadan macnaha na haysata, waa kaasaa iyo wixii lamidka. Almuhim, meeqa bilyan oo kala soo laaban doonaa, meeqow buu kala soo laaban doonaa, waa arrin dabcan la sugayo aan arki doono. Aan u imaana marka videoga hal mar, videogan fiiriya hal mar, codkaan ka xirayaa. Waa bahalo cayayaan ahoo yaryar, tixri iyo wixii lamidka ah. Haddaba ogow jaranjarooyinka iyo meeshii laga soo galayo weeyaan miiska uu fadhiisan doono. Cafwan, waan soo dhaafnay, hal mar waan weyneynayaa, raali noqda inta aanan dhiiga tagin. Okay, miiska uu fadhiisanayo waa kana oo cuntada ku cuni lahaa, yacni meeshaa loogu daato loogu galay. Hadda ogow waa ra-iisul wasaarihii Israa'iil ee Maraykanka martida ku ahaa, hoteelkiisa ayaa sidaan lagu sameeyey. Waxaa la jirta sidaas oo kale, waa xuu ahaa kaas ayaxaan filaya haa. Waad maqlaysaan bahasha oo soo maahan, yani codka markuu dab ka kaco bahasha adiga sirenka ayaa hoteelka lagu shiday. Xalat waxaa lagu leeyahay dhowr maray shideen. Ujeedadana waa maxay? Kow, inuunan si wanaagsan u seexanin. Labo, hadallada uu Congresska ka jeedin doono hadda xalay maadaama uu dhafray, si uu dabcan u khalkhaldo oo hadalba uga soo bixi waa, ilan qof dhafarsan si wanaagsan uma hadli karo. Marka almuhim, mudaharaadyaashii Maraykanka waxay jabsadeen oo ay galeen, xoogna ku galeen qeybo ka mid ah hoteelkii banaankiisa ayagaa haysta. Ogow arrintan aan arkayna iyo mudaharaadkan iyo waxaan ay ka dhacayaan waa wadamada reer galbeedka. Ogow kama dhici karaan haba yaraatee, loomana ogola wadamada muslimiinta. Wadamada muslimiinta ayaan ku dhihin, wadama qaarkiisa waa la ogolyahay dabcan, way ka dhacaan, Turkiga way ka dhacaan, laakiin Sacuudiga iyo Khaliijka oo kale lagama yaabo. Laakiin Khaliijka waxaa laga ogolyahay inay ka dhacaan wadamo kale. Hadda tusaale ahaan daraad oo kale waxaa Sacuudiga ka mudaharaaday oo weliba ruksad la siiyey Bangladesh ku kacsan xukuumadooda. Waa sidaas ogow. Kuwii Imaaraadka waa la qabtay, waa la xirxiray dabcan, Imaaraadka ma aynan ogolaan, laakiin Sacuudiga ruksadaaba la siiyaba, wayna ka mudaharaadeen. Iyo mudaharaad kalaa ka dhacay Sacuudiga, ma xusuustaa deertaan? Almuhim, ciddii xusuusta hanoo soo qorto. Midda kale aan u imaanayn waxa weeyaan waa madaxweynaha Israa'iil iyo taariikhdii uu kala kulmay Baris ama Faransiiska. Waxaa ka dhacay Olombiga, waxaa ka dhiman si aan filaayo haddayna xusuus khaldaynin 2 maalmood oo keliya. Asaga marka wuxuu ka mid noqon lahaa dabcan wufuudda imaanaysa oo furitaanka qayb galaysa. Dabcan dad badan ay waxay ku baaqeen oo ayaamaha namba ololaa socday sidii looga celin lahaa Israa'iiliyiinta inayna ka qayb galin Olombikada. Almuhim, waa too hadlay Macron, madaxweynaha Faransiiska, oo yidhi arrintaa macquul ma ahan, cid walba sport hadday tahay waa ay kasoo qayb gali kartaa, cid la celinayana ma lahan, cid khalkhal gelinayana ma lahan, cid arrintaasi samaynaysaan ayadaa khaldan iyo wixii lamidka ah. Falastiiniinta ka qayb galaysa sidaasoo kalena waa tay ayagana ololaha qayb ka ahaayeen in Israa'iil ayna ka qayb gelin. Almuhim, arrinta markay meesha marayso, waxaa marka madaxweynihii Israa'iil diyaaradiisa markay soo caga dhigatay, soo degtay, ayaa la yidhi albaabka lagama furaayo, bal ukaadiya, halis ayaa jirtoo la dareemay. Sidaa darteeda ilaa laga xaqiijinayo ha saarnaado diyaaradda. Ugu dambeyn intaasoo muddo markuu saarnaa oo lagu tilmaamay 2 saacadood ku dhowaad ayaa dabcan la yidhi waa laga furi karaa hadda, waa ammaan, xaaladda waa la hubiyey kada iyo wixii lamidka ah. Marka hotel adiga isla airport ku dhex yaala ayaa la sheegayaa. Kole wixii kasoo kordha waa arkaynaa biidn illahi tacala ayuu jooga intaan akhbaarta ku hayo. Siday ahaataba, intaas waa hadaladii ugu dambeeyay. Hal mar aan fiiriyo wax soo kordhay. Dabcan Gaza waxaa ka jira adeeg dhowr taangi la gubay oo aan arkay, laakiin wax kaloo ziyaada ama aan arkin. Lacalla haddii wax kaloo ziyaada aan arkay, hal mar aan fiiriyo. Okay, Netanyahu waa bilaabaya. Okay, hadda waa khudbeynaya Netanyahu, waa khudbeynaya.
In the Middle East,
Macnaha mudaaharaadayaasha ujeeda soo maahan, way dhex joogaan, wayba soo dhex galeen, cajiib waa. Laakiin okay, kolay sida ii muuqata kheyrku ma dhici doono oo aha wuu aamusan yahay, laakiin mudaharada ujeedaan qof qofna hadda wuxuu kusoo qortay "ceasefire now", macnaha hadda in xabad joojin lagu dhawaaqo kusoo qortay. Balkan aan
Iran's axis of terror confronts America, Israel, and our Arab friends. This is not a clash of civilizations.
Cajiib, waxa uu leeyahayba
Between
macnaha wuxuuba leeyahay waxaan doonaynaa Maraykanka, codkaan iska xira hal mar ikaadi, cafwan. Wuxuu leeyahay Maraykanka waxaan ka doonaynaa hee cafwan, Maraykanka waa inay nagu caawiyaan raggooda ama macnaha ciidamadooda ay halkaa dabcan Iiraan iyo yani qolooyinka ay fooda daraan.
In the Middle East,
Marka nacam, hadduu hadlaya, hadduu hadalkiisa ayaa socda. Intaas waa intii ugu dambeysay dabcan, waa nasoo khatimaya. Asalaamu Allahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Dugsiga Ammaana Qur'aan Online oo ay wax ka dhigayaan macallimiin aqoon xeel dheer u leh fidinta diinta Islaamka ay waalidiinta qurbaha ku nool ugu bishaaraynayaan In sanad dugsiyeedka la qaadanayo arday kala duwan, kuwaas oo kala jooga dhammaan daafaha dunida, isla markaana ubadka la barayo barashada Qur-aanka Kariimka, asaasiyaadka cilmiga shareecada Islaamka. Haddaba waalid, ubadkaaga uga faa'iidee fursaddan qaaliga, qudhaaduna ka faa'iidayso. Dugsiga Ammaana Qur'aan Online. Faahfaahin dheer iyo kala xiriir ciwaanada iyo telefoonnada shaashadda kaaga muuqda. Ballanteennuna waa Ammaana Qur'aan Online.
Wargelin muhiima: Markaska Alfaaruq Online Academy waa markas lagu barto xifdinta Qur-aanka Kariimka iyo culuumtiisa hab online ah, adigoo jooga gurigaaga, goobtaada shaqo ama xitaa dalka dibaddiisa. Markasku wuxuu ubadkay dadka waaweynba barayaa hingaadda Qur-aanka Kariimka, tajwiidkiisa, siirada Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Alfaaruq Online Academy waxaa kuugu diyaara macallimiin khibrad iyo arrimo durugsan u leh maadooyinka ay kuu dhigayaan. Markasku waxau ku yaallaa magaalada Muqdisho. Wixii faahfaahin dheeraada, fadlan soo wac telefoonada shaashada kaaga muuqda. Haddaba ballanteennu waa barashada iyo xifdinta Qur-aanka Kariimka iyo culuumtiisa hab online ah iyo markaska Alfaaruq Online Academy.